Hooyadeed abtigeed baa waxaa diliyadii abtigaa.
Hooyada abtigay waxaa dilay ninka in adeerkiisa labaad baa dilay, labaad baa dilay.
Saasaa la yidhi, haddaa la ii sheegay.
Wuu dhintay.
Telefoon la ii sheegay.
Okay, marka dhegeyso, hadda waxa ay rabtaa, fiiri, Daahir Calasow, dhegeyso.
Hooyadaa waa qoloma? Ayada hooyadaa islaantahay waa qoloma?
Ayaa maxaa Cumar waaye hooyadii, maxaa Cumar waaye? Ani Daahir baa u kalsoona, naga dhaba aniga Daahir. Dhegeysta, aniga Daahir baa arrin kale.
Qolo waaweyn, Maxamed Cumar weyn.
Daahir, dhegeysto, arrin kalena waa wataa, arrin kalena waa wataa. Daahir dhegeysto, aniga dhegeysto, aniga waxay maanta dho ii ceersanayaan oo u dhaqdhaq leeyihiin. Dad dhibaataysan baa jira sidaydoo kalaa, dad aan hadli karin, dad rikaatooyin lagu haysto, niman hayada iyo madax u shaqeeyaan baa jira oo hadli karin, oo fiidiyo laga duubay la haysta baa jira oo hadli karin. Maxay iga ceersanayaan? Daahir waa ka hadlaya, qorkiis waa amniga. Fiidiyoyaa laga duubaa gabdhaha waaweyn, Garawe, Xamar, waa Habar Gidir baa xataa qaybkood ku jirta. Marka waa hadlaya, waa nafisaya. Marka aniga maxaa laga ceersanayaa? Aniga cid wax iga qaasaa jirin.
Walaal, aniga Daar Calasow, dhegeyso.
Hadda waa la ila soo Degdeg muudka galni wax bartay gabadhan qolkan inay nafista u timid.
Dhegeyso, soo
Gabadha
No one oo afka qaban kara ma lahan, muudka ha loo galo.
Mudgal, mudgal.
Gabadhan Daahirow in la dila halisee u tahay, hadda la ii soo qoray, soo amnigeeda waa in la sugaa, xaq bay u leedahay.
Dhegeyso.
Marka naftiisa waa ku dhegeysanaynaye.
Ku soco inaad ku soco.
Gabdhihii lagu haystay way joogaan weyno. Ani waxaa lagu yidhi hadday arrintaa ka hadashay oo gabdhaha ka hadashay adaa lagu dilaya, laftirkaaga oo dhulka lagu dhigan. Waxaa kiiska Daahir baa wala wadaagaya.
Gabdhaha maxaa lagu sameeyey? Iga dhac sheekadan. Gabdhahan maxay ahaayeen aga dhawaajisay?
Gabdhahan niman hayada iyo adduun u shaqeeyo fiidiyooya ka hayaan, fiidiyooyaa laga hayaa gabdhahan.
Ha, marka adiga waa taqaan gabdhahaas, waa taqaanaa wal blackmail garaynaya.
Way joogaan gabdhuhu, qaar baa Daahir ku imaan way kaa baqeen. Marka way joogaan gabdhihii, nimankiina way joogaan. Marka aniga horta naftayda aniga waxaa kor dhiman dhiman kiis waa kiis, ayaga gabdhihii way joogaan, way nool yihiin, laga hayay. Aniga mid waa option, aniga ilmahayga baa u dooday, aniga afaariina kama hadlo. Qol baa iga soo furtay, way caydeen. Adiga niliga hayo arrimaha ma ka hadashiin? Haddaa nooshiin hadlasiin, ma hadashiin, ma ka gubatiin?
Abuu naagaha la dhibaateynaya ma Habar Gidir u badan mise Majeerteen bay u badan yihiin?
Qofka la dhibaateeyey ma qof Majeerteen bay u badan yihiin, Habar Gidir saa uguma jirto, waa Majeerteen, waana majeer warka warkaas.
Ama Majeerteenka yaryar baa mise Cumar Maxamuudka waaweynka? Reer Mahadi waxaa ma ku jiraan reer Qalaf?
Waaweyn weeye naagahan, kuwa waaweyn, Cumar Xamuudka waaweyn weeye. Maxaa beenta loo sheegayaa?
Yaa kamid ah qoladee jufooyinka kamid yaa waay naagaha la duuba jufooyinka kamid ah?
Marka ayagu Waxay dhaheen, waxaa ka mid a waxaa gabdhaha ka mid a
Hadda maxaa meesha madhooqa ka socota marka Daahir Calasow marka naagta khasiisada anaa
War maya,
Wardeg, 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 waryaa, adigu markaad gabdhaha Abgaal falanqaynaysay, gabdhaha Hawiyaba maxay ahayd? Galmuudka.
Hatuur, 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 olol, olol, jooji, toos jooji.
Soo qabo, soo qabo, ha tuurin yaa.
Ha tuurin, ha tuurin, Daardiina soo qabo lolo.
Dhegeyso.
Tuurin yaa.
Ninku waa inuu dhegeystaaye.
Gabdhihii waa joogaan.
Maya, edaba ku jooga meesha.
Inna lillahi. Hadda way istuureen Daahirow, labadooda waxay
War soo sheeg, kuma tuurin dee Daar Diiniyow, dhegeyso.
Way istuureen. Soo qabo.
Ii waran hoogaan iyo ba'an.
Igu tuurta habaryarow, anigu iga adag yahay ii xirka xuno ree Qalaf.
Yaa tuuray? Qofkay tuuray sheegday waa ka xiraya asagii hooyadii waa ka xiray.
Olol baa ku tuuray.
Barnaamijkaa socotaa, hana qasin Daardiino, hana qasin.
Ololow, ha tuurin niyo.
Dhegeyso.
War anima tuur, anima tuur.
Dhegeyso caawa habeenkaagii.
Dhegeyso, fiiri, na reer Mahad ma ku jiraan gabdhaha fiidiyaasha laga duuba? Dhegeyso, reer Mahad ma ku jiraan waxa?
Yaa.
Wax reer Mahad, gabdha reer Mahad oo la abiyuuso mataqaanaa fiidiyo laga duubto?
Gabdho badan weeye, gabdho badan, gabdho badan weeye.
Gabadha luuqa ka warayso, babligee diidaysaa, waa badan yihiin, luuqa ka
Marka
Reer Qalaf ma ku jiraan?
warayso.
Reer Qalaf, Daahirdiin waa reer Qalafe, ma ku jiraan reer Qalaf? Inna lilah.
Aniga Daahiro.
Waraa meesha waa lagu ba'a, markee meesha waa lagu ba'ay.
Waa Ciyaalka xaafadda gabadha.
Wallaahi meesha waa lagu ba'ay oo bilah waa lagu ba'ay oo talahi waa lagu ba'ay. Fiiri, waxyaabo kaftan ma aha. Gabdhaha sidoodaba ilmaha la dhaco, ilmaha yar la qaato, kaftan ma galaan. In gabdhaha la kufso oo la blackmail garay kaftan ma galaan. Labadaas arrimoodba arrimo kaftan gala wallaahi iga maaha, tubaraac oo bilahi iga.
Horta gabadha inay nafistay rabtaa, Daahiro, dhegeysa caawa ha nafisto.
Hadal. Hadal, hadal, hadal ku sii hadal.
Qofna kama soo dhexgelayso, waxay u baahan tahay waa nafis horta number one inay nafisto gabadha.
Niyo Gurceelo naga daa dhubuq dhubuqda, niyo Gurceelo maanta oo dhan waxbaa dejinaya, waxbaa saaray, jooji. Soco, hadal.
Mid waa mid, Daahirow, Aniga mid dhib baa i haystaa. Aniga gabdhaha ayaga way nool yihiin, xaadir wey. Hadday Daahir u imaanaya, ayagoo jooga ma dhiman. Mid waa mid ani ilmahayga u baahanahay, hooyaan ahay. Maanta qolbaa intaan wiil Hawiyaa fuulay baa meeg laga qaato, maanta dhan waa la caayay. Maxaa la ii caayay? So aniga ilmahayga ma maqna. So aniga mu dhib baan doonayaa, anigii baa ilmahayga maqan yihiinoo oo bartaa ka ololaye. Marka ay leedihiin deji deji, muxuu ii dejinayaa wiilka qabyaalada noqolkiisa saas ka
War meesha waxay soo wacay guddoomiye gobolka. Qofku deji karta malniyo. Aniga waxaas ma qoraniyo.
Haa.
Aniga gabadhaan la jiraa gabdhaha. Waxa gabdha, wallaahi billahi tallaa, inaysan iga hayn xumaan iyo qofka xumay. Magaca Ilaahay, waxa gabdhaha iyo hooyooyinka xumay waa necba. Ilma la qaato waa necba.
Gabdhaha meeshaan Xumaan xun baa sax.
Midda kale, waxaan u hiiliyaa qabiilada kurtumada ah.
Aniga ilmahayga marka
Dadka abuyuuso ma jecli.
Waa la abuyuusaya. Maxaa loo abuyuusi waaya? Ayaga maanta baqay, maxay ka baqayaan?
Kurtan ahaayeen, caadiba kurtan u ahaayeenba marka horeba. Suldaan Hurriyaa dila, mataqaanaa?
Kurtun way baqayaan.
Cabdullaahi Yusuf baa dila Suldaan Hurri, soo moogid waagi?
Haa, way dileen, haa, sax, way ogaa.
Say u banaanbaxay maxaa la Waxbay ka qaadi waayeen.
Laamigu dhigaa.
Ani xataa waa la banaanbixi jiray Nairobi. Wallahi billahi watallahi, Suldaan Hurre wata mar 8 Street ka daawacna. Suldaan Hurre meeshuu tago waa loo tagnaa jir. Waxba qaban waaye, waxba qaban waaye.
Sax.
Ha.
Haa. Marka Daahirow, mid waa mid aniga qodobka soo laabanaya.
Haye. Qodobka ninka waa isla fahmay. Haye.
Qodobka ninka isla fahmay, gabdhahaas dulmana ayagaa imaanayo hadda way i daawanayaanba. Abbaay gistiga soo qabsada, imaada, xor baa tahay, afkiga kaali. Horta ani waxaan iigu baraarujinayaa in Daahir oo kiiskiisa
Ninka noo wac, Daahiro, ninka noo wac. Ninka noo wac, ninka noo wac.
Ilmaha
Cunuga meel ku sheeg, ku dheh.
Inay tiloobaan diyaar muu tahay?
Ilmahan la dhahayo waa dhintaye, bal meel ku sheeg. Gabadha waa taloobaysa caawa, Hawiyaan ka dhiibaynaa. Ah, si iyada qanacsantaa markasta u sameynaynaa. Meesha rabta amniga amni ku waa la geynayaa.
Hoosta soo gaartaan waa dhammaanaya.
Adugu waxay kaa rabtaa cunugu hadduu nool yahay guriguu joogo, hadduu saqiirana ilaa xaafadda dhan iyo qaabka u saqiiray, haddii la dilay inuu ninka dilay. Horta meesha dil waa ku jira hadduu cunuga saqiirana. Haa, waxa uunaa meesha ku jirto, ma fahanti? Maadaama dil uu meesha yaale. Gurceel oohinahaayo, tiishkii soo qaatay, waa oohinaya Gurceel caawa gabadhaas
Wallahi anaa caadi u ooyey. Ilaah baan ku dhaartay markay tiri kooma, anoo kooma ku jiro. Wallahi
Weligiis ilma saaran, hooyo cunugeed il saaran ka waran.
Wallaahi oo billaahi oo tallaa ku dhahay been ku sheegin in iskaftariga ahayn. Ooyin baa i
Gurceel waa ka ooynaya.
Ah.
Wuu calool jilcan yahay Gurceel, ayaanaha caloolka jilcan waaye. Emotion.
Haa, isaga gabar ooynaysa ma arki karo, waa la ooynaya u damqada. Waa aabihii ugu horreeyay gabadha la damqada waay.
Reer ayaan dhinac saas
Mee wallahi hadda kaftan, fiiri, fiiri. Dhibaatadan dhibaato weyn waay. Hooyada fiiri, hooyada oo cunug yarkaa laga qaatay see dareemi lahayd adiga? Moogta qofka moogta waxaa
Aniga marka weerar lagu soo qaaday oo waxaan shakiyey
Warniyow telefoonka naga qabaniyo, gabadhii ay cunuga ka qaataan nala joogta, telefoonka naga qabaniyo hadda Allaha laya oo qof muslimaad. Fiiri, aan u sawire, sug sug, aan u sawire. Gurceel oy astar yoonka adiguna kurtan kala tahay.
Gurceel oy, tiishka qabsa si lagu arko.
Kurtumada heeso, kurtumada heeso hiliyaano.
Daahir, maxay kaa rabaan arrinta ilaahay igu jirtaa? Daahir, maxay ka rabaan? Daahir, maxay soo waxaan ka rabaan?
May, waa kan hadda telefoonka waa u duubay, sug. Fiiri.
Gurceel oohinta waa ku qurxoon yahay.
Gurceel reer kaban waaye, reer kaban.
Kiiskaas qaybtaas waa qaybta ninka, qaybta ninka uu soo jawaabaya, qaybta ninka, haye.
Arsoysoyna dayba.
Qaybta
Ha, gabadha la ooynaya, gabadha la ooynaya.
Midna waa mid.
Ayay isku
Midna waa mid.
Haye.
Midna waa mid. Wiil Daahirow, Daahiro, xaqaani baa tahay. Waxaad tahay qof dulmiga diidan, waxaad tahay qof ummadda u gurmada. Maantay marka qolka fuulay waxaan ku yidhi aniga ii gala, meeg bay ii qaateen. Maanta dhibay caayayeen. Maxay ii caayayaan ka wata? Aniga ilmaha iga maqan yahay, aniga dhibaato la geysta. Qaalamalo muxuu qaban karaa? Dadkii iga waaweynaa buu qaban waayey, because maxay qaban karaa? Marka qofka dhibaatada loo geysta waa aniga oo dhibka loo geystay oo hooyadaa waa mid. Naagaha i caayayana haddana dhibaatada wixii nii geystay raasada raggii magaalada ka buuxaan waa laisla joogaa Gaalkacyo, wixii sirkama kala qarsoonay raasada. Marka ani maxaa iga rabtiin? Aniga waxaad iga rabtiin ii sheegay, ii xirsanaysa. Haddaa magaalada siyaad waa lagu dilay, ima dili karti, waqtiga kor dhiman mayo. Ninka hadduu lacag iyo naf iyo wax walba iga fanay, Ilaahay baa ka sarreeya. Ummad baa jira adduunka, de cadaalad baa jirta. Qof muslin oo maanta qof maalinba qof walba dhibaatada soo marasa, qof muslina oo qof dhibaato ku fiirsanaya ma jiro.
Adduunku maalinba waa nooc. Marka la iqabyaaladeynayo, afka la xirayo, wax walba lagu sameynayo waa cuqubo. Soo qabto waxaa gistigaa soo qabso, wiilkaasoo noo galay, anigii baa cayla iga taag. Marka Ilaahay ka cabsado, cuqubadu meel ma fadhiisto. Aniga cuquba la iga galay ma fadhiisanayso. Haddaan leeyahay aniga aabbahay baa ii duceeyey, xaaji waa dhalay, nin afkaabana muslina dhalay, cuqubaa laga galay, cuqubadaydu meelna harsanayso waa mid midna kusoo toosta. Asaga cuqubadu iga galay oo naag qalbi igu dhayayo oo ilmo iiga fogeeyo, nolol geeri aana ku hayn, oo 11-ka sane baari oo ilmo u korsan u xamaalan, dhibaatooyin gastay, xag Ilaahayna Ilaahay uu ka siinay, adduunkana waa looga jaray. Haddaan leeyahay qabyaalad inaynay qaado, ani intaa wicitaana iisoo dirsatiin dego ay dhahdeen cuqubayna ii tahay, ma degana, waa nifisayaa. Aniga hooyaday dhashay baad bartaa ka caayaseenoo waxaa la ilmaha ku rikaatay u dhiga xarfaha ku laabato, ilmaheeda ha haysato. Ilmahay waa u shaqaysanay haysataa ilmaha xaquuqay
Xarfaa ka timid, xarfaa ka timid. Adu ma Daran baad ka timid meeshaa, meel daran.
xarfaa ka imaada 20 jiro. Ha, anaa xarfa ka imaada jiraa dhal caafimaad waa ilmahooda ha doonteen. Haddaa la dhegaysanayaan niman lacag la dhalo iga hanti baa ha doonta ilmahooda. Mid waa mid aniga naftay waqtiga ka hor ana dhiman mayo.
Waa soo guursatay.
Marka aniga i caayaysiin, waxaan soo guursaday laba nin. Marka aniga markaad i caayaysiin oo aniga laba keliya guursaday, marka aniga i caayaysiin oo ay leen Daahir mulla nii geenayaa, inaa qabyaalad wax u urursin waa laga fiicay.
Laba ka badan baad guursatay?
Waxaana ii fiican sida Ilaahay nagu ogay inaa cuqubateen. Aniga Daahir waxaa ugu kalsoonaa isagoo nin beeleedka Hawiye ninka ugu weynaaya, dee waa wuxuu kasbaday oo iyo masaakiino meel walba wax u ururiyo, u gurmaday bartaas ka hadlaa.
Gabadha hooyadeed waxa Reasonkay cunuga u bixisan maa weydiisi, Daahirow, ninka u siisa waxa
Waa gob.
Ya.
dhacay. Hooyada.
Dee Waxa weye walaalkeed buu dilay nin asaga ilma adeer yihiin ninkan.
Maya.
Ayaa
Hooyada wacbal, hooyadana wacbal iyadana.
Waa lay soo wacay, waa lay soo wacay. Ani marka waxaa sheegan kuu hayaa berito ilaa beri isi hawshaada haddii ninka laga keeni waayo cunugii oo war muslim afgaale afmus laga keeni waayo, berito maxkamadda ku kala xiraya, waana ku garab gelaynaa shaka la'aan.
Ii kala Igarab gala, igana warqaba, yaana wax la ii geysan meesha waa la iga
Wax lagu geysan kara male, wax lagu geysan kara male. Arrintaada cirkay maraysaa. Waxaan kaloo la hadlaynaa taliyaha Cawaal mataqaana Cawaale Ducaal Dheere, taliyaha ciidanka isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug aan la hadlaynaa, amnigaan kala hadlaynaa.
Beri haddii soo noqon weyso gabadhan, waa la xiraa ama waa la dilayaa?
Maya, maya, wax ku taaban kara male, war wax ku taaban kara male niyo. Haddaan ka howlgalaya.